Hadraawi wuxuu yidhi: hablo weerar geli, hablo geesi dili kara, gobonnimo hanan kara, hablo talada goyn kara, garta madal ka niqi kara, garashadana iskaga mida, quruxdana ka wada goba, geyigeenna mooye gobol kale ma joogaan.
Waxaan odhan lahaa lixda gobol ee Somaliland ha ku daydaan hablaha reer Boorame. Wallaahi alcadiim, wallaahi.
Waxaa habeennimadii xalay magaalada Boorama lagu qabtay barnaamijka habeenka halabuurka iyo hibooyinka hablaha Awdal kalkiisii lixaad. Barnaamijkani oo sannad kasta soo saara haweenka iyo hibooyinkooda kala duwan ayaa sanadkan waxa uu barnaamijku martigeliyey 21 haweena oo maqalka naafo ka ah, kuwaasi oo la baray xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin xirfadda qurxinta haweenka, cunto karinta iyo sidoo kale gargaarka degdega ah. Barnaamijkani ayaa waxaa ka soo qayb galay haweenweyne kala duwan oo ka kala yimiday guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Sidoo kalena waxaa barnaamijkani haweenka kala soo qayb galay madax kala duwan oo iskugu jira xildhibaano, wasiiro, agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixisay ujeeddada barnaamijkani iyo faa'iidadiisa guddoomiyaha barnaamijka habeenka hibooyinka iyo halabuurka hablaha Awdal, Khadra Cumar Samriye.
Barnaamijkan aan caawa u fadhino, habeenka hal abuurka iyo hibooyinka hablaha Awdal, waa barnaamij aan soo wadnay muddo badan. Sanadkan waxaan ku jirnaa sanadkii lixaad ama kalkii lixaad. Waa barnaamij ay hablaha Awdal ku midoobeen, ujeedkiisuna uu ahaa in la iska rab istaago hablaha reer Awdal, inay iska rab istaagaan qurbajoog iyo qolqoljoogba, hablaha reer Awdal inay camal, inay shaqo isku sameeyaan, inay fursadaha dalka iyo kuwa dibaddaba ku wadaagaan, inay iscaawiyaan iyagu oo kooga shaqada helay iyo ka kaleba ay iyagu iska rab qabtaan. Sanadkan maanta wuxuu noogu sidkan yahay sanad nooga duwan sanadadii hore. Sanadkan waxaan ku maamuusnay barnaamijka oo sanadkan uu xidhan yahay 21 hablood oo maqalka naafo ka ah. Waxaan barnaamijka aan kusoo bandhigi doonaa inaanu 21 hablood aanu barnay xirfado kala duwan oo ay ka mid ahaayeen qurxinta hablaha, samaynta cuntada iyo caafimaadka degdega ah. Waxyaabaha cajiibka ah ee sanadkan barnaamijka aan ku aragnay waxaa ka mid ahaa inuu yacni isku filaanshiyaha hablaha reer Awdal heerka ay marayaan. Barnaamijka awal waxaynu naqaanay inay habla maalgeliyaan, hablo lagu tababaro, hablo barnaamijka soo diyaariyaan, hablo ay barnaamijka gacanta ku hayaan. Maantana waxay nagu soo kordhay inaynu iyaga laftirkoogu hablo inoo turjumayaan oo ay tababaradaa baxaya hablo inoo sameynayaan inay inoo kusoo kala turjumaan. Sidoo kale waxaanan marnaba hilaaweyn barnaamijkan caawa aan u fadhino min bilow ilaa dhammaad suuragelinteeda iyo hirgelinteeda xagga Ilaahay marka laga tago waxaa lahaa maayirka degmada Boorama. Waan hambalyeynayaa guddoomiyaha degmada Boorama. Sidoo kale waxaa iyaguna qayb weyn ka ahaa hablaha reer Awdal ee degan waddanka Switzerland oo la yidhaha Bildhaanta Dumarka. Mar labaad iyo mar saddexaad iyagana waan u mahad celinayaa.
Allaha barakeeya hablaha gobolka Awdal, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayo waxay garteen waa hablo yaryar wixii dadka waaweyn ee gobolka Awdal u dhashay iyo madaxdoodu garan lahaayeen ayay iyagu hablaha yaryari garteen. Waa kuwa 21 hablood maanta halkaa isugu keenay ee hadiyadna ku siinaya, waxna soo baray. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Runtii barnaamijka markiiba haa waxaan u idhi, waxaan doonayaa hablihiinna weliba dhalinta yar inaad ixtiraamtiin sida wanaagsan iyo hawsha 6 sannadood in wax la sameeyo wax fudud maaha. Marka waxaan doonayaa sacab sare joogsiya inaad Khadra iyo tiimkeeda u tuntiin. Waa wax weyn, waa wax weyn qofku inuu yeesho dhabar adeega caynkaasa. Waxay ka turjumaysaa dadaal. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo caawa uma dabaaldegayno shahaado laysa siinayo, laakiin waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo macallimiinta iyo hablahan Bartay af dhagoolayaasha oo inoo dhexeeya innaga iyo dhagoolayaasha. Aad iyo aad iyagana sacabka ugu tuma.
Sharaf iyo karaamo ayay ii tahay. Dareenkayga ma soo koobi karo, sababta oo ah madasha intaa leeg waxaa loo fadhiyaa hablaha reer Awdal ee baahiyaha gaarka qaba dhanka maqalka. Anigu waxaan idhaahdaa waa awoodda qarsoon dadka baahiyaha gaarka qabaaye, sababtoo ah qofka bini aadanka inaad dareento jidhkiisa maahina maskaxdiisa ayaa ka qiimo badan. Anigu waxaan ahay Abraar, maanta magac ayaan leeyahay, idinka ayaanan maxadani sababay magacaas. Waxaan soo bandhigay laba buug, buugga Daryeel Naafo, buugga Gaf iyo Gool. Noloshu kuma xidhayso ilaa maahaad adigu isdhigta mooyaane.
Kollay halkan hablaa joogay oo caawa de 21 hablood baa halkaa tababar ku qabtay intaanan iman. Waa jeclayn lahaa inaan joogi lahaa, daawan lahaa, laakiin kollay muuqaaladan dib u daawan doonaa. Dadka waxaa ka mid ahay hablaha jecel horumarka gaadha, dhiirigeliya hablaha, waana waxaad u qurux badan. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.
Waxaan odhan lahaa lixda gobol ee Somaliland ha ku daydaan hablaha reer Boorame. Wallaahi alcadiim, wallaahi halkii doolar ee la ururinayay bay bilaabeen, meel fiican bay ka gaadheen. Dalka wax fiican bay gobolka u qabteen. Magaalo walba, anu caasimadda Hargeysaan ka soo jeeda, waan idiin qirayaa libintiina iyo gobonnimadiinaba. Cumaamadiina lama haysan karo. Waan rajaynayaa reer Hargeysa, reer Burciyo, reer Berberi inay idinku daydaan. Dadka maqalka naafada ka ah waxaan leeyahay waa dad garab inooga wada baahan. Haddii ay heli lahaayeen habeeno noocan oo kale ah oo la taageero, way wanaagsanaan lahayd. Ha lagu daydo Boorama.
Barnaamijka halabuurka iyo hablaha Awdal, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay sidoo kale waxaa jooga hablo soo abaabulay oonan magacooga soo koobi karin. Waxaan leeyahay idinkuna sharaf iyo karaama dushiina ha ahaato. Waxaan idin leeyahay isku duubnidu sharaf bay leedahay, dadkiina baahida gaarkaana in wax loo qabtaana sharaf bay leedahay, dadkiina aan waxba qabsan karin in wax loo qabtaana sharaf bay leedahay. Tiimkaa sharafta lee soo abaabulay waxaan leeyahay intaa iyo in ka badanba sii wado hadaalna baan leeyahay.
Waxaan ku hambalyaynayaa kooxda ay hogaaminayso walaashay Khadra dadaalka ay muujiyeen. Waxaan leeyahay markhaati buuxa ayaanu dadaalkaa ka nahay, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid midho dhala oo sii socda oo xataa idinka idinka hadha, oo aad diyaarisaan hablihii idinka reebi lahaa ee mustaqbalka wadi lahaa ee barnaamijkan ka dhigi lahaa mid waara oo 500 oo sano iyo ka badanba jira. Hablaha maqalka naafada ka ah ama guud ahaan hablaha reer Somaliland ee baahiyaha gaarka ah qabaa waxay qabaan duruufo kala duwan oo qaarkoodna ay kala mid yihiin guud ahaan hablaha kala duwan ee reer Somaliland, qaar kalena iyaga ay gaar u yihiin.
Hablaha quruxda badan leh eed arkaysaan dad baa waqti geliyey, hablo macallimiina ayaa waqti geliyey, gabadh baa makeupka baraysay, gabadh baa keega baraysay, sidoo kalena aan ka maqnay Huda oo garab taagan iyo Hoodo oo duhurka gurigooda ka soo baxay si ay hablaha ugu turjumaan hablaha waxyaabaha ay barayaan, oo iyaguna sacab weyn iyo mooraal inaga mudan iyo in la dhiirigeliyo. So wax lagu qiiroodo maaha in gabadhii xirfad la baray kadibna la keenay qalabkii ay ku shaqey u keenay mishiinadii ay keega ku ridqi lahaayeen iyo weliba qalabka kala duwan ee qurxiye keegaga oo hal alaabtii halka ka qaadanayeen hadiyada maahayn ee waa ku shaqaysan lahaayeen. Hablaha sacabka u tuma.
Waxaan aad iyo aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo gabdhahaasi 21-ka ee xirfadaha kala duwan la baray ee maqalka naafada ka ah. Waxaan leeyahay naafanimadu waa qalbiga ee maaha laxaadka. Waxaan aaminsanahay inaad gabdho badan oo laxaadkoogu u dhammaystiran yahay aad ka xirfad badan tihiin, aad ka taalanti badan tihiin. Si gaara hambalyaan nii leeyahay.
Hablaha guud ahaan Somaliland waa hablo naga mudan ixtiraam iyo sharaf iyo qadarin, laakiin hablaha reer Awdal barnaamijyada quruxda badan, isku xidhnaanshaha, aqoonta iyo xirfadda ayay dheer yihiin. Taana waa inay ku daydaan hablaha kale reer Somaliland dhammaantoodba.
Waxaan ku faraxsanahay
In skills iyo xirfado badan la baro. Kolkii hore waxay baran jireen waxbarashada tooska ah, dugsi ilaa heer jaamacadeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in lagu dhiirigeliyo laguna soo dhoweeyo xirfadaha habluha ay bartaan, si ay ula tallaabsadaan ulana tallaabo qaadi karaan hablaha dhigooda ah ee sidoodoo kale ah ee Ilaahay nimcadooda u dhammaystiray.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamij lagu dhiirigelinayo, lagu abaalmarinayo inan marka koowaad, marka labaad inantiyo haddana hal abuur leh, marka saddexaad inantiyo xirfad leh. Aad baad u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan.
Waayo maanta dadka hibooyinka leh ee wax samaynaya, ee dharka samaynaya, ee cuntooyin kala duwan samaynaya, ee wax doona soo saaraya, haddaanay helin suuq iyo iibgeyn, way nagu dhex shiiqaysaa. Marka waxaan rajaynayaa in suuqii iyo marketkii si weliba intan in ka badan loogu dhiirigeliyana in loo aasaaso ee loo sameeyo. Mar kale aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Khadre iyo tiimkeeda iyo dhammaan.
Waxaa kaloo runtii aynu dhammaanteen waajib naga saaran yahay in la siiyo fursad waxbarasho iyo mid aqooneed si ay u gaadhaan runtii isku filnaansho nafeed, dhaqaale, aqoon, siyaasad iyo hoggaaminba. Waxaa kaloo runtii waajib ah in loo abuuro wax la dhaha income generation ama dhaqaalo loo abuuro bulshadeenna haweenka ah ee danyarta ah ee u baahan in la garab galo, fursadna loo siiyo xirfad iyo dhaqaalo ay ku shaqaystaan.
Barashada xirfaduhu waa waxa la isku dhaafo. Inanta barnaamijkan qabatay oo naa qiimo badan oo haldoora oo in lagu daydo mudan, waxayna weydiisay inaan miisaaniyadda dhaqaale ugu darno sanadkan 2025 barnaamijkan habeenka hal abuurka hablaha Boorama. Waxaan rajaynayaa miisaaniyaddii waa gabagabo, insha Allah hadday sanadkan suuroobi weydo sanadada dambe waanu ugu daraynaa, waana ballan weeyi. Miisaaniyadduna waxay u baahan tahay cid soo doonata oo ku shaqaysa oo ummadda wax ugu qabata ayaa miisaaniyaddu gebigeeguba ku saabsan tahay. Barashada xirfadaha waan dhiirigelinayaa, xoog ayaan u dhiirigelinayaa.
Anigoo maayarkii degmada ah, waxaan idiin ballan qaadayaa si gaara inaan idinla shaqeeyo. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaad la mid tihiin ama se aad kaba qiimo badan tihiin inta kale ee laxaadka qabta. Walaalayaal, waxaan leeyahay oon ku baraarujinayaa Khadra iyo hablaha tiimka barnaamijkan waday, waxaan jeclahay inaad hablahaas sida aad u soo garab joogsateen inaan anaguna xafiis aan u samayno. Xaq bay u leeyihiin inay helaan goob marka adeegyada dowladda hoose la qabanayo ayagana loogu adeego. Walaalayaal, qiimo ayaad leedihiin, waan idin garab joognaa, idinkaan idinka tirsannahay, idinkaan idinla dareennahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay hablaha noolaada, noolaada, noolaada.
Barnaamijkani waa barnaamij adduunyada ka qaaliya, nolosha bini aadankana kaalin weyn kaga jira. Waxaad aragtaan inta badan adduunyada in dadka hibooyinkooga la tijaabiyo si qofku wax ugu biiriyo geedi socodka horumarineed ee bulshada markaa uu ka tirsan yahay. Sidoo kale waxaa caawa farxad gaara ii ah qodob aan laga tegi karin oo in la taabto oo carabka lagu adkeeyo mudan, in barnaamijkani maanta uu martigelinayey ama ay ku casuunaayeen dhallinyaro maqalka naafo ka ah, oo iyagoo maqalka naafa ka ah hablahaasi ay hibadooda iyagoo ka faa'iideynaya oo dhallinyartaa dhiiri gelinaya ay tababarro u fureen. Tababarradan ay ka faa'iideen xirfado fudfudud oo anfacaya run ahaantii noloshooda wax badanna ka tari doona. Taana aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey 21kii haweenka ahaa ee maqalka naafada ka ahaa oo la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo ay ku shaqaysan karaan, iyo sidoo kale mas'uuliyiinta barnaamijka habeenka hibooyinka iyo halabuurka hablaha Awdal oo iyagana halkaasi lagu abaalmariyey.